Naqad waxaana khiyaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamada laga ciyaaray World Cupka. Argentina oo guul weyn ka gaartay Poland xilli rigooro uu khasaariyey Lionel Messi. Poland oo guuldaro kala kulanta Argentine, sidaa ayaba kusoo baxeenba, iyagoo guuldaraystay ayay soo baxeen xulkii Poland ahay. Australia oo usoo gudubtay wareegga xiga markii ay dhigtay dhig u dareen Denmark. Nimankii Faransiiska ahayna waa lagu kala baxay oo guuldaro qaraar ayay kala kulmeen Tunisia. Haddii aa muuqaalka hesho noola garay, kanalka subscribe noo sar. Haddii aynu ku bilowno kulamada laga ciyaaray World Cupka caawa, Tunisia ayaa dhigta dhiiga u dartay nimankii Faransiiska ah kulan ka tirsan groupka D. Faransiiska ayaga ayaa mar hore ayaba soo baxeenba, waxaa la safayay raggii labaad ayaa la safay, sida goolhayaa Mandanda kaleeto. Marka Faransiiska ma danaynin ciyaartano, ciyaartooydooda qaar way dhabiilayeen, laakiin Tunisiyaanku way u caaboonayeen, waxay u diyaarsanayeen inay galabta ama caawa ciyaarta maqribkii soo dhacday inay soo baxaanoo groupkii ay kasoo baxaan. Laakiin sorry, Tunisia iyaga oo badiya ayay hareen xilli goolka ay ka heleen Wahbi Khazri. Ninka ayaa goolka u dhaliyey daqiiqadii 57aad, laakiinse ma isa soo bixin xulkii Tunisia. Dhanka kaleetana nimankii Australia ahay ayaa guul ka gaaray xilli Denmark ay garaaceen. Denmark ayay dhegta dhiig u dareenoo daqiiqadii 59aad nin lagu magacaabo Magli gool oo dhali ayay kusoo baxeenoo xulkii Australia. Sidaana waxaa ku haray Tunisia oo iyad u baahneed inay Australia la garaaco ama barbare lagu celiyo, laakiinse Australiyaanku way soo baxeenoo Denmark ayay dhegta dhiig u dareen. Nimankii Christian Eriksen iyo Schmeichel iyo xertiisii waxaa la yidhi: "Iska baxo, World Cup shaqo kuma lihidiin, meesha annaga ayaa shidanayno, maqaaxida annaga ayaa daaranayna, iska baxa meesha, ka caraawa," ayaa la yidhi nimankii Denmark ah. Tunisiana waxaa la yidhi: "Afrikadiina aadoo meesha ka dhaca," ayaa la yidhi. Marka Australia iyo Faransiiska sida ayay kusoo gudbeenoo dhanka kaleetana nimankii Mexicaanka ahay ayaa caawa guul gaaray, laakiin guushaas waxba ma aheenba, guul micno sameynaysa ma aheenba. Haddii aada usoo bixin World Cupka, guul aada gaarta, haddii aada kusoo bixin, guushaas guul maahan. Caawa Mexico 2 gool iyo gool ayay ku adkaadeen xilli free kick caqiibad leh ay dhaliyeen nimankan 90 daqiiqo ayagoo gool ku maqan. Mexicaanku gool raadinaya ayaa gool 90 daqiiqa laga dhaliyay. Waa adoo hoyal ah lagu soo martiyo. Nimankan gool ayay ku maqnaayeen, gool ayay raadinayeen. Waxaa la yidhi: "Gool intaa raadinaysiin ugu soo baxdeen World Cupka," maadaama Faranse nimanka Mexica hal gool ay dhaliyaan World Cupka ugu soo bixi lahay, laakiin dabadooda meesa ilaalino waa laga dhaliyey. Sida ayaanu ku hareen. Sacuudiyaankii ayagii ayaa isla qulqulay. Ciyaartii xiisaha badneedna waxay tii dhex martay Poland iyo Argentine. Argentine kulankii ugu horreeyay ayay khasaareen, laakiin waxay yidhaahdeen: "Mar dambena lama gaado, mar dambe lalama gaado," ayay yidhahdeen Argentino. Messi iyo xertiisa caawa waxay shaankuuleeyeen Lewandowski iyo asxaabtiisa. Messi inkastoo rigooro oo khasaariyey oo rigooradaas oo qabtay ninkii Szczesny ahay, laakiinse Messi iyo xertiisa ma celinoo laba gool ay dhaliyeen. Nimanka laguma kala magacaabo, nimanka Ingiriiska ka wada ciyaara, Mac Allister iyo ninka la yidhaahdo Julian Alvarez ayay kusoo baxeen caawa nimankii Argentina ahay. Lix dhibcood ayayna shaqaysteen xilli Szczesny oo laba kulan nimanka badbaadinayo. Kulankii la ciyaarayeen xulka Sacuudi Carabiya asiga ayay ku fakadeenoo rigoore ayuu badbaadiyey. Waa nin laba rigoore badbaadinaya heerka groupka, waa Szczesny, caadi maahan. Wiilka Juventus oo kala kacsan yahayo. Messina rigoore ayaa laga qabtay caawa. Bac ka soc ayaa la yiri meesha, gool saddexaad World Cup ka rabaa ma jirto, ka hulaniyo meesha. Szczesny ayay u shidan tahay, ma fahanti? Ka guur ayaa la yidhi. Xulka Polandna sidaa ayaa lagu garaacayo, 2-0 ayaa lagu tumay xilli nimanku ay usoo baxeen wareegga 16-ka. Poland iyo Argentine groupka ayaga ayaa kasoo wada baxayo. Argentine lix dhibcood ayay shaqaysteen xilli afar dhibcood ay shaqaysteen nimanka Poland. Sacuudiga iyo Mexicana waxaa la yidhi: "Midna Latin America ha u noqdo oo wakiil anaa ka ah," la yidhi Argentine. Argentina waxay tiri: "Mexicano anaa wakiil idinka aho, isku meel ka nimade, niyo iska noqdo meesha noo ilaaliya," ayaa la yidhi. "Latin America adinka nooga warhayo, xagga noo aada, annaga ayaa meeshan Khaliijka joogeyne." Nimanka Sacuudigna waxaa la yidhi: "Warheedha, adinka Khaliijka waa joogteen, Qatarna deris ayay idinla tahayo, marka gab naga dhaho iga, adigana barkinta iska dheereysto, iska seexda," ayaa la yidhi. Marka Argentina way soo baxeenoo Julian Alvarez gool uu dhaliyey, gool fantastic ayuu ahaayo. Ninka la yidhaahdana Mac Allister, ninka Messi u eg, asigana gool ayuu ku turtayo. Marka Argentine labadaas gool ayay ku adkaadeen caawa.
Guruubyadu waxaa kasoo kala baxay xulalka Argentine iyo xulka Poland, Faransiiska iyo Australia. Hadda wareega 16-ka waxaa loo ciyaari doonaa sidatan: Australia Argentine ayaa qoorta dhakab loogu siiyey, xilli Senegal iyo Ingiriiskana isku dhaceen. Faransa iyo Polandna way ishaleeli doonaan, Netherland iyo USA na way wada baashaali doonaan. Waraahedhe, haddii aan muuqaalka hesho la garay kanalka subscribe. Goodbye.